Haddii aan su'aal ku bilaabo muuqaalkeena maanta, su'aashaasoo ku odhanaysa: haddii aad ka tagto shaqada aad maanta ka shaqayso ama lagaa soo erayo, Ilaahay kuuma kasee, ma haysataa xirfad kale oo aad ku horumarin karto noloshaada? Dunidu qofna ma sugayso. Shaqooyin badan ayaa dabargo'aya, kuwa cusubna way soo bixi karaan. Dadka qaar way horumarayaan, qaarna waxay ku harayaan halka hadda ay joogaan. Farqiga u dhexeeya labadaasi qof ma aha nasiib ee waa xirfad. Muuqaalkan waxaan kugu sheegi doonaa xirfad ugu muhiimsan oo ay muhiimka tahay inaad maanta barato, sababta ay kaaga badbaadin karto faqri iyo jahwareer, iyo sida aad maanta u bilaabi karto barashadeeda. Haddii aad rabto mustaqbal ka duwan kii hore, ha dhaafin muuqaalkan, waana muuqaalkaagii. Soo dhowow. Aynu ku horayno. Qof kasta wuxuu u baahan yahay isbeddel. Casrigana wuu isbeddelayaa oo waa laga soo gudbayaa casrigii hore. Haddii aan ku horayno su'aasha ah: waa maxay isbeddel? Wakhtigii hore qofka wuxuu lahaa hal xirfad, sidoo kale wuxuu ka shaqayn jiray hal shaqo, noloshiisana wuu ku soo gebagabayn jiray. Laakiin maanta nolosha way isbeddeshay. AI ama caqliga macmalka ah ayaa qabanaya shaqooyin badan. Internetkana wuxuu beddelay suuqii caadiga ahaa ayaan naqaanay. Qof walba wuxuu la tartamayaa dunidoo dhan. Maanta kuguma filna shahaado, sidoo kale xitaa khibrad kuma caawinayso. Qofka guulaysta maanta waa kan la qabsada isbeddelka dunida, la jaanqaada, iskuna daya inuu barto wax cusub. Xirfadda ugu muhiimsan maanta maxay tahay? Haddaba waa maxay xirfaddaasi? La qabsiga iyo barashada joogtada ah. Taasi micnaheedu waa inaad diyaar u tahay inaad barato wax cusub, inaad ka tagto xirfaddii duugowday ee aad lahayd, inaad cusboonaysiiso xirfadahaaga, dib u afayso aqoontaada. Qofka leh xirfaddan marna shaqo la'aan ma noqonayo. Suuqa shaqada muhiim ayuu ka noqonayaa. Marna fursad ma seegayso. Mar walbana wuxuu diyaar u yahay isbeddel, wuxuuna la jaanqaadi karaa dunida iyo halkay u socoto. Haddaba maxay yihiin xirfadaha ka dhasha laqabsiga iyo iswaxbaridda? Laqabsiga ma ahan hadal keliya, waa ficil. Tusaale, qofka baranaya content creationka ama nuxur samaynta, sidoo kale qofka baranaya digital marketing, suuqgeynta casriga ah, sidoo kale qofka adeegsanaya AI si ugu fududeeyo shaqooyinkiisa. Dadkan waxaa ka dhigay kuwa guulaysta ma ahan inay ka caqli badan yihiin dadka kale, waa inay go'aansadeen inay bartaan wax cusub oo ka duwan wixii hore si ay ula jaanqaadaan dunida casriga ah oo horey u sii guuraysa. Maxay dad badan uga haraan isbeddelka, sababna u ah inay joogaan halkii ay joogeen sannado hore? Sababta ugu weyn waa tan: waan daalay, anigu ma awoodo, iyo sidoo kale dadka kale ayaa iiga fiican. Laakiin runta waxay tahay qof waliba wuu bilaabi karaa, weliba isagoo eber ka soo bilaabaya. Qofka keliya ee kaa hor istaagi karaa inaad horumar samayso waa adiga naftaada iyo sidaad u diyaariso naftaada. Sidee ayaad u bilaabi kartaa maanta isbeddel, dibna ugu bilaabi kartaa barashada xirfado cusub? Waxaan kula wadaagi doonaa saddex tallaabo oo fudud. Kow, go'aan qaado maanta. Go'aankaasna ha ahaado midaad ku jaangoynayso mustaqbalkaaga. Waxaan bilaabayaa barashada xirfad cusub isla maanta. Sidoo kale waa inaad dejisaa jadwal kaa caawinaya barashada xirfaddaasi. Ugu yaraan 30 daqiiqo oo maalin kasta way ku caawin kartaa, waxayna kaa soo saari kartaa qof ka duwan qofkaa maanta tahay. Labo, dooro hal xirfad. Ha isku qasin wax walba. Hal meel diiradda saar. Marka horena soo baar inaad ku wanaagsan tahay iyo in kale. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaad jeceshahay waxan aad rabto inaad barato. Saddex, bilow xitaa adigoo yar oon waxba haysan. 30 daqiiqo oo maalintii ah way kugu filan tahay. Joogtaynta ayaan ugu muhiimsan, waayo inaad maalin wax badan qabato waxaa ka wanaagsan inaad joogtayso wax yar oo mustaqbalka kaa dhigi karaa qof.
Qof ka duwan qofkaa maanta tahay. Fariin dhiirigelin ah: haddii aad maanta bilowdo, 6 bilood kadib waad ka duwan tahay qofkaa maanta tahay. Hal sano kadibna dadka adigay talo ku soo doonan doonaan oo waxaad noqon doontaa khabiir xirfaddaas la doo fadhiisto. Ha sugin berri, ha sugin fursad, adiga noqo fursaddaada. Waayo, dunida cidna ma sugayso qofkaa loo baahan yahay inuu la jaanqaado isbeddelka. Gunaaned, xirfadda ugu muhiimsan maanta mid keliya ma ahan. Waa inaad noqoto qof baran kara, la qabsan kara, kana faa'iidaysan karaa isbeddelka. Haddii muuqaalkan aad ka faa'iiday wax fara badanna uu ku kordhiyey, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad la wadaagto qof aad jeceshahay si isagana uu uga faa'iidaysto. Qaybtii hoose commentiga waxaad noogu reebtaa faallada ama waxay kula tahay mawduucan maxaad ka faa'iiday. Sidoo kale waxaad igula wadaagi kartaa mawduucyada muhiimka ah ee aad jeceshahay in laga hadlo, laakiin waa inay noqdaan kuwa dhisaya wacyiga dhallinyarada, waxaana ku biirinayaa aqoonta mujtamaca. Mar kale waad ku mahadsan tahay wakhtigaad ku bixisay daawashada muuqaalkan. La soco insha Allah, muuqaalada xigana waxay noqon doonaan kuwa wax ku biiriya garaadkaaga. Soo dhawow.